110 arday oo isugu jira wiilal iyo gabdho ayaa ka qalin jabiyey dugsiga farsamada gacanta hay-adda wadaniga ah ee YOVENCO. Ardaydan ayaa ka kala qalin jabiyey barashada culumta kombiyuutarka, cunto karinta, leydhka. Munaasabada qalinjabinta oo ka dhacday Hotel Dheeman waxaa kasoo qayb galay maamulka gobolka Saaxil, degmada Berbera, gudoomiyaha dalada dhalinyarada heer qaran ee SONYO, waalidiinta ardaydoodu ay qalin jabinayeen. Munaasabadaasi qalinjabinta waxa ay cilmiga ay barteen si practical ugu soo bandhigay ardayda ka qalinjabisay culumta leydhka. Maamulaha dugsiga hay-adda wadaniga ah ee YOVENCO, Maxamuud Maxamed Jaamac, oo ugu horeyn munaasabadaasi ka hadlay, waxa uu ka warbixiyey ardaydan iyo muddadii ay waxbaranayeen.
Centerka YOVENCO oo muddo 5 sanaa jiray oo arday 1000 ka dhow ay ka baxday, waxay isugu jiraan arday ay hay'ado inoogu deeqeen iyo arday iyagu runtii kuwan maanta oo kale ah oo ah dufcaddii labaad. Sanadkii 2018-kii baan tijaabinay bal inaynaan hay'adu wax ka sugnay, ardaydu iyagoo ay iskood ay jeebkooda wax uga baran karaan. Farxad bay noo tahay, waa dufcaddii labaad. 66 hore ayaa uga baxay ardayda self fundedka, maantana waa dufcaddii labaad. Waa muddo 12 bilood ah. Tirada intaa leegna waynu dareemi karnaa.
Gudoomiyaha dalada dhalinyarada heer qaran ee SONYO, Cabdicasiis Siciid Saalax, oo isaguna munaasabada hadalla kasoo jeediyey, waxa uu la dardaarmay ardayda ka qalin jabisay culunta kala duwan ee leydhka, cunto karinta iyo kombiyuutarka.
Dhammaan ardayda qalin jabinaysa waan u hambalyeynayaa. Laba dardaaran baan siinayaayo: aqoontuna ma istaagto, lifelong learning baa inta nolosha nafta kugu jirto qofku inuu waxbarto ayaa muhiima. Halkaa ka sii wada dadaalkan, halkaa ka sii wada. Xarunta ujeeddadeedu waxa weeyaan in aanay xidhmin haddii mashruuc la waayo, laakiin ay u furnaato ummadda sida ugu fudud ee wax loogu baran karayo ee loo awoodo in loo abaabulo. Marka waxaanu isku daynay in laga faa'iidaysto qalabkii galaasyadii dhisnaa iyo wix allaale wixii adduun meeshaa dhex yaalla.
Xogayaha fulinta dowladda hoose magaalada Berbera, Cabdikariin Aadan Cadde, maayirka magaalada Berbera, Cabdishakuur Cidin, gudoomiyaha gobolka Saaxil, Injineer Axmed Cismaan, oo iyaguna gunaanadkii hadalada u kala dambeeyey, dhammaantood waxay u hambaliyeeyeen ardayda culuntan kala duwan ka qalin jabiyey.
Ilaahay baa marka hore mahad leh. Waxaanu u mahadnaqaynaa YOVENCO oo ah urur wadaniya lagana aasaasay magaalada Berbera. Aanu maranay ururkii labaad yahay ama hay-addii labaad ee wadaniga ahayd. Maantana halka ay marayso iyo miisaanka ay leedahay iyo gobolka si ay uga shaqaynayso, waxa weeyaan aad iyo aad baan u mahadinaynaa, waana farxad weyn weeye. Guulaysta baanu leenahay YOVENCO iyo maamulkeedaba. Waxaan rabnaa higsiga iyo halka ah hawsha ay haystaan inaad labalaabtaan ama aanu ku bogaadinaynaa ardayda saddexda dabxdooda kala duwan ee iyaguna qalinjabiyey. Aad iyo aad baan u dhiirigelinaynaa.
Barateen inuu ka manfac badan yahay oo uu ka magac badan yahay oo uu ka ajar badan yahay in badan oo aqoon isbida oo hoosta ku sita digriyada masterta iyo wixii ka sarreeya ama maxaan ku rahdaa ama digrigaba wax la yidhaahdo. Sababtoo ah waxa weeyaan inanta dhigaaga ama inanka halkan fadhiya, dhigaaga dhalinyarada ah ee cilmigan iminka halkan yaalla bartay, haddii iminka gurigeennan in yaroo problem ka timaado, waxaa laga yaabaa haddii iminka shoodhaco in big la wada yidhaahdo, la iswada jiiro. Hadda taw baa la odhanaya, halkaasaa shoor yaro ama laambad yar baa qarxaysa ama gulubka weyne quruxda badan leen daawanaa qarxaya, bow baa la odhanaya, waa la iswada jiiraya. Laakiin qofka electricianka ahi wuxuu isku dayayaa inuu sida ugu fudud ugu macquulsan uu soo lafgareeyo ama uu xaliyo.
In gobolka wax loo qabto, mashaariicaha kala duwan ee ay ka diyaariyaan gobolka ee ay bannaanka uga raadiyaan si dadkooga gobolka ku nool wax loogu qabto. Waxaan ogahay in ballayo badan ay dhiseen, taasina ay ku timi fikir maskaxdooda ka yimi oo ay meelo kale inooga keeneen. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa, insha Allahu. Waxaan leeyahay iyagana dadaalka iyo maxaan ku dhahday waxyaabaha aad ugu tala gasheen gobolka, dadaalkiina sii wata, Ilaahay idinka abaalmariyo. Idinkoo shaqaysanaya ayaad gobolkiinniina u shaqaynaysaan. Taa waa intaa. Ardayda waxaan leeyahay hambalyo. Laba qodob unbaa taalla. Labada qodob waxay kala yihiin: xirfaddaad baratay waa run oo way ka dhowdahay Cilmiyada kale ee faraha badan leh.
Gabagabadii munaasabadaasi waxaa shahaada sharafya la guddoonsiiyey ardaydii kaalmaha sare ka galay culunta leydhka, kombyuutarka iyo cunto karinta iyo weliba macalimiintii muddada waxbarayay, iyadoo dhanka kalena ardaydaasi shahaadooyinkii ay mutaysteen la guddoonsiiyey. Mubaarig Nirig, telefishinka caalamiga ee Sahan TV, magaalada Berbera.